Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kasta joogtaan, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena warka oo ku aadan dhinaca wararka layaabka waxaynu kusoo qaadanaynaa shirkado doonaya inay maalgeliyaan nin la sheegay inay dhuusadiisu dili karto kaneecada. Nin u dhashay dalka Uganda oo la sheegay in ay neefta kasoo baxdo qeybta hoose jirka ay dili karto kaneecada ayaa la sheegay inay la soo xiriireen shirkadaha farsameeya sunta xasharaadka ama cayaanka si ay ugu faa'iidaystaan neeftiisa dabiiciga ee la sheegay inay dili karto kaneecada. Ninkaasi oo lagu magacaabo J Rawamirma oo 84 jira ayaa waxa ay saaxiibadiisu qireen inay neeftiisa dhanka hoose kasoo baxda ay awoodi karto inay kaneecada disho. Intaas ku daray inay dadka xushmeeyaan marka uu la joogo, islamarkaana uu hal mar haddii uu neefta hoos sii daayo ay kaneecada meesha joogto oo idil ay wada dhammaanayaan ama ay ka cararayaan. Ninkaasi ayaa waxaa la sheegay inay la soo xiriireen shirkadaha farsameeya sunta cayaanka, kuwaasi oo aada u daneeya inay hawadiisa ka farsameeyaan wax soo saarkooda ee la dagaalanka kaneecada keenta cudurka malaariyada. Joe Rawamirama waxaa kale uu sheegay in ay neeftiisa hoos ka soo baxda ay tahay neef dabiici ah oo laga faa'iidaysan karo. Mar waxaa laga weydiiyey cuntada uu cuno, waxa uu sheegay inuu cuno cuntada caadiga ay dadku cunaan, balse wax xasharaad ah cagta ma soo saari karaan jirkiisa, xitaa duqsiga, sababo la xiriira hawadiisa hoose oo islamarkiiba sababaysa in ay dhintaan xasharaadkaasi. Waxaa kaloo uu tilmaamay inuu usoo urayo sida qofka caadiga ama ninka caadiga, islamarkaana uu maalin kasta qabaysto, balse ay neeftiisa hoose khatar ku tahay xasharaadka yarar, xitaa kaneecada iyo duqsiga. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inuu haatan doonayo inuu neeftiisa hoose uu suuq geeyo shirkadaha farsameeya sunta cayaanka si uu ugu sameeyo neeftiisa daqli uu ku maarayo noloshiisa iyo tan qoyskiisa. Si kastaba ahaatee, waa arrin la yaab leh in qof neeftiisa qaybtoos kasoo baxda uu ganacsi ka sameeyo, islamarkaana ay shirkado farsameeya sunta cayaanka ay ku tartamaan si ay neeftiisa ay ugu sameeyaan sunta lagu dilo kaneecada iyo duqsiga. Daawadayaal, xubinteena layaabka waa naga taa. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.